Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sii xoogaysanaya dagaalka ka socda magaalada Gaza, iyadoo lagu soo waramaya 24-kii saac ee ugu dambeeyey militariga Israa'iil in laga dilay laba ka mid a ciidankooda, iyadoo ku dhowaad 10 kalena laga dhaawacay. Waxaynu dul istaagi doonaa warar ay soo kala saareen afhayeenka kooxaha iska caabinta magaalada Gaza, gaar ahaan garabka militari ururka Xamaas Alqasaam, waa Abu Cubayda. Sidoo kale waxaad maqli doontaa war isna uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz. Qodobada sidoo kale maanta barnaamijkan idinku hayna waxaa ka mid a Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa mar kale duqayn ku dhuftay gudaha Israa'iil. Waxaad sidoo kale maqli doontaa warqad uu diray madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac, uuna u diray dalka Maraykanka. Waxaa lagu soo warramaya Axmed Al-Sharaac inuu doonayo in uu caadiyeeyo ama uu soo celiyo xiriirka Siiriya iyo Israa'iil. Qodobo dhowra oo la weydiiyey inuu ka soo jawaabo ayaa la sheegayaa warqadda Axmed Al-Sharaac inuu uga jawaabay. Waxaynu isla maqli doonaa oo aan dul istaagi doonaa jawaabaha Syria ay bixisay ee uu Maraykanka soo weydiiyey in ay sharaxaad ka soo bixiso. Waa 28-ka bisha Shawaal sanadka 1446 Hijriyada. Waa subaxnimo Sabti ah, milaadiyaduna ay tahay 26-ka bisha afaraad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Ugu horreyn waxaynu ka cudur daaranaynaa dib u dhaca barnaamijka saaka, laakiin waan hubaa walaalo badan inay sugayeen. Waadna ku mahadsan tihiin sida wanaagsaneed channelka uga qayb qaadataan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saaka. Qodobka ugu horeeya ee ku saabsan xaaladda magaalada Gaza, waxaa cirka isku sii shareeraya oo sii adkaanaya dagaalka ka socda magaalada Gaza, gaar ahaan dagaalka qeybta ugu daran waxa uu ka socdaa 24-kii saac ee u dambeeyey waqooyiga magaalada Gaza. Waxaa lagu soo waramayaa in iska hormaadyo toosa hadda ay dhex marayaan kooxaha iska caabinta iyo militariga Israa'iil. Haddaba weerarka qeybtiisii ugu darnaa waxa uu ka dhacay waqooyiga magaalada Gaza, gaar ahaan goobta loo yaqaano Baytul Xanuun, halkaas oo la sheegay in militariga Israa'iil mid ka mid a askarteeda looga dilay, toddoba kale ku dhowaadna looga dhaawacay. Sidoo kale weerarada goobaha ay ka dhaceen waxaa ka mid ahaa, marka laga soo tago waqooyiga magaalada Gaza, isku hormaad xooggan waxa uu sidoo kale ka dhacay koonfurta magaalada Gaza, gaar ahaan Rafax, si gaara xaafadda loo yaqaano Suldaan ee ku taalla koonfurta magaalada Gaza, Rafax. Haddaba dagaalka waxa uu marayaa heer maaragtay labada dhinac ay si toosa iskuga hor yimaadaan. Waxaa hadlay oo sharaxaad bixiyey xalay afhayeenka ururka Xamaas Abu Cubayda. Xalay fiidkii ayuu sharaxaad waxa uu ka bixiyey dagaalka heerka uu marayo iyo iska horimaadyada sida ay wax u jiraan. Waxa uu Abu Cubayda sheegay in kooxaha iska caabinta ah ay hadda toos u wajahayaan oo ay sii laba jibaareen weerarada ay ku beegsanayaan waxa ugu yeeray gumaystaha raba inuu dadka reer Gaza dhibaateeyo ee ku soo duulay dalkooda iyo deegaankooda. Waxa uu sheegay Abu Cubayda in hadda ay weerarada gaadmada ah sii badiyeen, ayna sii wadi doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay shiishka meelaha fog in ay sii badiyeen, islamarkaana ay sii wadi doonaan. Waxa uu sheegay kooxaha iska caabinta in markan ay toos u beegsanayaan meel walba iyo goob walba. Waxa uuna sheegay ololo loogu talagalay oo xilligan lagu beegsanayo in uu jiro kooxaha iska caabinta. Haddaba hadalka Abu Cubayde kadib waxaa isna hadlay oo sharaxaad bixiyey wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz. Katz ayaa sheegay in ay culees dareemayaan militariga Israa'iil, xaaladan waa ay adkaanayso dagaalka magaalada Gaza. Waxa uu sheegay maalmihii u dambeeyey inay ahaayeen maalmo adag, laakiin waxa uu sheegay in ciidankoodu ay dagaalamayaan oo ay dagaalka wadayaan ilaa ay ku guulaysanayaan ahdaafta ama ujeedooyinka ay u galeen dagaalka Gaza, oo ay ka mid tahay in magaalada Gaza ay ka xoreeyaan waxa ugu yeeray kooxaha argixisada, markaa Xamaas iyo kuwa kale uu uga dan leeyahay ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza. Waxa uu sidoo kale Katz sheegay inay dagaal ka wadayaan ilaa iyo inta lasoo badbaadinayo dadka Israa'iil laga haysto. Haddaba waxa uu markii ugu horreysay si rasmiya u qiray in ciidamadooda hadda ay dareemayaan, buu yidhi.
In dagaalka uu adkaanayo. Waxay sidoo kale warbixinta sheegayaan, gaar ahaan rediyoga ciidamada Israa'iil ay leeyihiin ayaa sheegay in sidoo kale saddex ka mid a askartooda lagu dhaawacay koonfurta, mid kalena lagu dilay isla koonfurta magaalada Gaza, gaar ahaan Rafax. Marka waa toddobo dhinaca waqooyi ah, saddex dhaawaca oo dhinaca koonfurta ah, dhimasho waqooyiga ah iyo hal dhimasho oo isna koonfurta ah. Sidaas bay labo dhimasho ah iyo ku dhowaad ama tiro gaarayso 10 ilaa iyo hadda dhaawaca ciidamada Israa'iil lagu sheegaya, iyadoo dhanka kalena la arkayay muuqaalada helikobtarada gargaarka degdega ah ee dhaawacyada militariga Israa'iil mar kale u daabulaysa halkaa iyo Israa'iil. Maalmihii ugu dambeeyey militariga Israa'iil ayaa iyana dhankooda aada u xoojiyey duqaymada ay ka wadaan magaalada Gaza, iyadoo lagu soo warramaya xalay mar kale inay ku dhufteen weeraro halis ah koonfurta magaalada Gaza. Dhimashada dadweynaha reer Gaza ayaa kor u sii kacaysa, iyadoo dhaawacana uu sii badanayo. Wadahadaladii Israa'iil iyo Xamaas ayaa dhanka kale waxa ay weli ka shaqaynayaan kooxa dowladaha wadaxaajoodka qaabilsan ee Masar iyo Qatar, iyadoo Masar ay soo bandhigtay hindiso si weyn adduunka looga soo dhoweeyey. Hindisihii u dambeeyey ayaa ahaa 5 ilaa iyo 7 sano oo xabad joojina, kadibna ay ku wareejinayso Xamaas maamulka magaalada Gaza, iyadoo Xamaas ay sheegtay inay aqbalayso qorshahaas, laakiin shuruuduhu ay ka mid noqonayaan 5 sano gudaheeda in ay Xamaas ku wareejinayso Gaza dad reer Gaza ah, xitaa aysan ku wareejinaynin Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisa, oo isbuucan mar kale hadal ka caraysiiyey dad badan oo reer Falastiina ku hadlay. Waayahay, wixii arrimaha kusoo kordha, walaalaha qiimiga loo, barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaageynaa. Markaynu qodobka iyo qodobada la xiriira meesha aynu uga baxno, waxaa inoo soo socda Xuutiyiinta oo mar kale weeraro ku beegsaday gudaha Israa'iil, iyadoo sidoo kale Maraykanka isna uu weli duqayn ka wada dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiga. Laakiin aynu ku hormarna, walaalaha qiimiga low, qodobka ku aadan warqadda la sheegay in uu jawaab ahaan u diray madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac ee ku saabsan qodobadii Maraykanka uu weydiiyey in Suuriya ay soo qeexda ama ay soo sharaxdo si looga qaado cunuqabataynta. Waxay ahayd 2 maalin ka hor markii mid ka mid a xildhibaanada dalka Maraykanka, gaar ahaan Koongareeska, uu sheegay in Syria hadda ay diyaar u tahay in Maraykanka Israa'iil ay la shaqayso, sheegayna Suuriya inay shuruudo badan oo dhowra diyaar u tahay inay aqbasho. Waxauna sheegay Axmed Al-Sharaac inuu yahay nin doonaya in isbedelada caalamka ka socda uu dhinaciisa ka raaco. Haddaba warqadan la sheegay Axmed Al-Sharaac inuu qoray ayaa lagu sheegay in Syria ay diyaar u tahay inay aqbasho xiriir wanaagsan oo ay la yeelato Israa'iil. Sidoo kale waxa uu Axmed Al-Sharaac sheegay in Syria ay noqon doonin meel Israa'iil amnigeeda laga qalqalgeliyo ama halis laga geliyo, laakiin waxa uu sheegay shuruudaha kale intaa ka duwan waxay u baahan tahay in labada dhinac ay ka wada fadhiistaan ama laga wada hadlo si dan guud oo labada dhinac anfacaysa looga dhex arko. Sharaxaad rasmiya lagama bixinin shuruudaha kale, laakiin waxaa loo badinayaa inay qayb ahaan tahay in Suuriya ay aqoonsato Israa'iil dowladnimadeeda, shuruudaha inay ka mid tahay. Dhanka kale, Syria ayaa maalmihii u dambeeyey iyadoo muujinaysay in ay wax khatara ku ahayn Israa'iil, waxay dhanka kale Syria gudaheeda lagu qabtay kooxa la sheegay inay yihiin reer Falastiin oo ay lagu eedeeyey inay abaabul dagaal iyo qorshe ka abaabulayeen gudaha Suuriya. Tan iyo intii uu maamulka Axmed Al-Sharaac la wareegay amniga iyo maamulka dalka Suuriya kadib markii laga saaray halkaasi madaxweyne Bashaar Al Asad oo muddo 24 sana ah tacaddi iyo dhibaatooyin waaweyn ka geystay dalka Suuriya, dowladda Suuriya ee hadda cusub ayaa u muuqato inay u muujinaysay reer galbeedka iyo Suuriya in aysan halis ku ahayn danahooda, iyadoo Suuriya mar walba oo ay Israa'iil weerar kusoo qaada gudaha dalka Suuriya aysan wax jawaaba ka bixinin. Sidoo kale dowladda Suuriya ayaa xiriir wanaagsan isku dayaysa inay la yeelato dhammaan dowladaha dariska, Lubnaan, Iiraan iyo kuwo kale, iyadoo dhanka kale madaxweynaha dalka Suuriya u muuqda inuu xiriir wanaagsan la yeelanayo dalalka Khaliijka.
Gaar ahaan waxaa lagu waramayaa in saameyn weyn uu yeeshay safarkii uu ku tegay Imaaraadka Carabta. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga leh ee la socda barnaamijka, qaybtan hore saaka inta ayaan uga gudbaynaa. Waxaa inoo soo socda qodob muhiim ah oo ku saabsan weerarkii Xuutiga ay ku beegsadeen gudaha Israa'iil oo aan warbixin weyn idinkaga hayno, iyo duqaynta Maraykanka mar kale deegaanada Xuutiga uu ku wado. Marka horese, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yaraa. Waa rajaynayaa, walaalaha qiimiga lahow, inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay. Qodobkan ugu dambeeya waxaynu iskula eegaynaa weeraradii ugu dambeeyey Xuutiyiinta dalka Yemen ay ku qaadaan gudaha Israa'iil. Xuutiga ayaa lagu soo waramayaa mar kale maantay inay duqeeyeen saakay aroortii hore gudaha Israa'iil, iyadoo la sheegay weerarkii ugu dambeeyey ee duqayntii ugu dambeysay inay si gaara ugu beegsadeen deegaanka Beersheba, halkaasoo la sheegay qaar ka mid a gantaalada Xuutiga inay ku dhaceen. Dhanka kale, waxaa laga maqlayay deegaanka Beersheba iyo qaybo kale oo ka tirsan gudaha Israa'iil nidaamka seeriga digniinta bixiyo, iyadoo warbaahinta Israa'iil qaar ka midna ay sheegayaan in qaar gantaalada Xuutiyiinta lagu qabtay hawada kadib markii ay soo galeen hawada Israa'iil. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa laba jibaaray weerarada ay ku wadaan gudaha Israa'iil tan iyo inta ay Israa'iil ku noqotay weerarka ay ka wado gudaha marinka Gaza, halkaas oo dhimashada dadweynaha reer Gaza ay kor usii kacayso. Weerarada Xuutiyiinta ay ku beegsadeen deegaano badan oo ka mida gudaha Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa in gudaha deegaanada Israa'iil ay haysato aada looga dareemayo. Dhanka kale, Xuutiga ayaa weli waxa ay iyana beegsanayaan maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Maraykanka ayaa isna dhanka kale xalay waxa uu weeraro ba'an ku qaaday gudaha magaalooyinka waaweyn ee dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiga gacanta ay ku hayaan, Sanca iyo goobo kale. Dhimashada dadweynaha reer Yemen ayaa kor usii kacaysa, iyadoo dhaawacana uu maalinba maalinta ka dambeysay sii badanayo. Xuutiyiinta ayaa war ay soo saareen mar kale waxa ay ku celiyeen weerarada ay ku wadaan Israa'iil iyo Maraykanka inay sii xoojin doonaan. Waxa ayna sheegeen weerarada Maraykanka oo ku beegsanaya deegaanadooda in aysan wax badan ka bedelaynin weerarada ay ku hayaan Israa'iil. Waxa ay Xuutiga mar kale sheegeen inay sii laba jibaari doonaan oo ay sii badin doonaan weerarada ay ku beegsanayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Waayo, walaalaha qiimiga lo, weerarkii ugu dambeeyey Xuutiyiinta ay ku beegsadeen gudaha Israa'iil markaan meesha uga gudubnay, iyo sidoo kale diyaaradaha iyo duqaymada ay ku wadaan maraakiibta Maraykanka oo kor usii kacayso, iyadoo lagu soo waramayo 2 maalin gudaheed in Maraykanka uu khasaaray 200 milyan oo dollar, oo macnaheedu ay tahay diyaaradaha ay soo rideen Xuutiyiinta inay qiimees marayaan. Laakiin guud ahaan diyaaradaha Xuutiga ay soo rideen intaas way ka badan yihiin, waa dhowr iyo 20 diyaaradood. Lacagta ay khasaareenna waxa ay kusii dhowdahay 1 bilyan tan inta Maraykanka bishii saddexaad uu weerarka ku bilaabay deegaanada Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxaa intaa dheer, Yemen Xuutiga oo mar kale lagu eedeynayay in ay ka helayeen hubka iyo rasaasta iyo kaalmo military dhanka iyo Iiraan iyo China iyo goobo kale, ayaa lagu soo waramayaa hadda iyagu inayba qirteen in gantaalada ay droniska Maraykanka ku soo ridayaan, gaar ahaan MQ-9 Reaper, inay yihiin kuwo lagu farsameeyo gudaha dalka Yemen. Waayahay, walaalaha qiimiga lahow, qodobada markaynu meesha uga gudubno, intaynu barnaamijka ka bixin, mar kale aynu isla eegno halka xiisadda Bakistan iyo India meesha ay marayso. Adduunka walaaca Ukraine iyo Ruushka, isku dhaca reer galbeedka iyo Ruushka, haddii markii hore laga walwalayay oo walwal badan laga qabay dagaal ba'an oo ka dhaca qaaradda Yurub, gaar ahaan reer galbeedka, wadamada Yurub ama NATO oo usoo hiiliyo Ukraine, haddii laga baqayo sanadkii hore ama dhowr bilood ka hor, maanta cabsidu waxay ku wajahan tahay halkaas Bakistan iyo India. Waxaa lagu soo waramayaa inay isku hub urursanayaan oo dagaaladii u dambeeyay isku diyaarinayaan Bakistan iyo India, iyadoo labada dowladood ay kala qaateen ama ay kala goosteen xiriir walba ay lahaayeen, mid diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale, xiriir nuuc walba uu ahaa. Horey ayay labadaa dal dagaal baan u dhex baray oo malaayiin qof ay ku dhintay xuduudda labada dal, askar badan ay uga baaba'day. Hadda labadan dowladeed Ee labadaba haysta hubka waxgumaada ee nuclearka ayaa adduunku ugu baaqayaa in ay xasiloonida ilaaliyaan oo khilaafkooda wadahadal ay ku dhammeeyaan. Durbabase waxaa la dareemayaa dowladaha caalamka inay u kala safanayaan labada dhinac oo laga dareemaya dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed, iyadoo Indiya iyo Pakistan labadaba ay hadda raadinayaan xulufo iyo iskaashi dowlado kale ay la sameeyaan, taas oo muujinayso khatar dagaal oo gudaha labada dal ka dhaco, gaar ahaan xuduudda deegaanka uu dagaalka cabsidiisa ugu badan laga qabo inuu ka dilaacana waa Kashmiir, xuduudda labada isku haystaan labada dal, Indiya iyo Pakistan. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, Bakistan iyada gudaheeda waxaa haysta culays saameyn ku yeelanaya hadday Indiya dagaal la gasho, halka Indiyana hadda la tilmaamayo in ay dhexdeeda kala daadsan tahay oo midnimadii hore dagaalkii hore Bakistan la gashay aysan haysanin, kadib markii Muslimiinta iyo Kirishtaanka Indiya ay dareemayaan culays badan oo maamulka Narendra Modi uu geystay ay dareemayaan, iyadoo si gaara loo beegsanaya masaajida iyo goobaha cibaadaadka dadka Muslimiinta. Gobollo badan oo Muslimiinta Indiyana culays badan ay dareemayaan, halka Bakistan siyaasad ahaan militariga iyo shacabka caadiga niyajab badan dhexdooda ay ka dhexeeyaan, kadib markii siyaasiyiin magac ku leh dalkaas lagu xadgudbay, uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas oo ilaa iyo hadda xiran. Walaalaha qiimiga leh, wixii arrimaha kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.